Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Galab wanaagsan, saaxiibayaal, dhegeystayaal. Waxaa inala wadaagi doonaa warbixin ku saabsan magaalada Beledweyne. Hirshabeelle kuma dhahaani, waa magaalada Beledweyne oo ka soo kabsanaysa colaad dheer oo roqaanisay magaaladaasi Beledweyne. Waxaan kula wadaagi doonaa xog laga soo bilaabo Cali Cabdulaahi Cosoble ilaa iyo Cali Guudlaawe, waqti xaadirkaani madaxweynaha Hirshabeelle. Xogtaasi oo kaa yaabi doonto ayaan kula wadaagi doonaa. Marka hore, saaxiibayaal, soo dhowaada, baggana noo sii shargareeya si ay inii soo gaaraan warbixinada had iyo jeer halkaani aan ka soo tabinno ee Soomaalida quseeya. Aan ku bilownay magaalada Beledweyne. Waa magaalo muhiim ah oo ku taala bartamaha Soomaaliya, waana caasimadda gobolka Hiiraan. Waxa ay leedahay taariikh dheer oo ku salaysan ganacsiga, siyaasadda, dhaqanka. Magaaladu waxa ay ku taallaa meel istiraatiiji ah oo ku dhow webiga Shabeelle, taas oo ka dhigaysa mid muhiim ah dhanka nolosha, beeraha iyo dhaqaalaha. Beledweyne waxa ay soo martay xaalado siyaasadeed iyo dagaallo saameyn weyn ku yeeshay horumarka nidaamka gobolka Hiiraan. Inkastoo dhibaatooyin ay jiraan, magaalada ayaa weli xarun muhiim ah oo isku xirta gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaa la doortay 2016 ilaa iyo 2017 ayuu xilka hayay. Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Hirshabeelle markii la aasaasay 2016. Maamulkani ayaa la dhisay si loo mideeyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, siduu uga mid noqdo maamul goboleedyada ka jira dowladda federaalk Soomaaliya hoos yimaada. Cali Cosoble waxa uu wajahay caqabado badan oo ay ka mid yihiin tabashooyin qaar ka mid ah beelaha gobolka Hiiraan oo aan qanacsanayn dhismaha maamulka Hiiraan ee xilligaasi la dhisay, xaaladaha amni darrada iyo weerarka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo gobolka Hiiraan dib u dhac weyn ku sameeyey. Waxa uu sameeyey isku dayo lagu dhisayo hay'ado dowli ah oo ka shaqaynayo horumarka gobolka Hiiraan, balse wuu ku guuldaraystay Cali Cosoble. Bishii Agoosto 2017 baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kalsoonidii kala laabtay Cali Cabdulaahi Cosoble, taas oo sababtay in uu xilka waayo. Waxaa lagu eedeeyey waxqabad la'aan iyo in uu ku guuldaraystay inuu mideeyo bulshada heer Hiiraani. Mar kale waxaa loo doortay Maxamed Cabdi Waare 2017 2020. Maxamed Cabdi Waare ayaa loo doortay madaxweynaha Hirshabeelle bishii Sebteembar 2017 kadib xilka qaadistii Cali Cosoble. Waare waxa uu wajahay caqabado la mid ah kuwii oo wajahay Cali Cosoble. Tabashooyinka bulshada gobolka Hiiraan oo aan si buuxda u taageersanayn maamulka Hirshabeelle ayaa weli halkeeda kasii bilaabatay. Dagaalada ka dhanka ah kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo isku dayga lagu xoojinayo ciidamada deegaanka ayaa faraha kasii baxay. Intuu xilka haye waxaa jiray dadaallo lagu doonayay in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, inkastoo caqabadaha amni ay saameyn weyn ku yeeshteen madaxweynihii xilligaasi haye ee Waare. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa uu iscasilay bishii Nofembar 2020, isaga oo sheegay in maamulka Hirshabeelle u baahan yahay hoggaan cusub oo horumar gaarsiin kara. Waa sida uu warkuu dhigay. Waxaa loo doortay Cali Guudlaawe Xuseen 2020 ilaa iyo hadda oo 2025 ayuu ku fadhiyaa kursigaani. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa loo doortay madaxweynaha Hirshabeelle bishii Nofembar 2020. Doorashadiisa ayaa timid wakhti ay jireen caqabado badan oo dhinaca siyaasadda iyo amniga ah. Cali Guudlaawe waxa uu xoogga saaray xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Isku dayo lagu midaynayo bulshada gobolka Hiiraan oo muddo badan tabashooyin ka qabay maamulka gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle sidaa u taqaaniinbo. Waxa uu sidoo kaleeto door weyn ka qaatay arrimaha federaalka iyo wada shaqaynta maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Caqabadaha hor yaalla waqti xaadirkaani: inkastoo guulo laga gaaro, waxaa weli jirto caqabado waaweyn.
Oo la xiriira amniga, horumarta dhaqaalaha iyo tabashooyinka bulshada gobolka Hiiraan. Balse maanta waxaasoo dhan waa ay soo dabooshay magaalada Beledweyne. Kama hadlayna Hirshabeelle, waxaan ka hadlaynaa magaalada Beledweyne. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe ayaa qadka ka saaray maamulkii in badan halkaasi ka talinayay Hiiraan State la magac baxay, waxaana waqti xaadirkaani la yegleelay maamul la yidhaah Hirshabeelle oo hore u jiray. Dadka iyo nabadoonnada iyo ugaaska ayaa isku raacay in maamulkaasi dhicisoobay ee Hiiraan State la yidhaah qadka laga saaro. Dowladda federaalka Soomaaliyana hal dowlad ay halkaasi ka aqoonsan tahay oo ah dowladda Hirshabeelle la yidhaah ee labada gobol la mataanaysiiyey. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa looga mahad celinayaa in uu Hiiraan State meesha ka saaro. In badan ayay magaalada Beledweyne ka hartay horumarka iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo wax walbaba ay dowladda federaalka Soomaaliya u soo marsiin lahayd dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle oo waqti xaadirkani awood u yeelan waysay inay ka degto gegada Ugaas Khaliif. Balse waqti xaadirkani waxaa lagu wadaa Cali Guudlaawe inuu ka degi doono gegadaasi, madaxweynena u yahay dadka heer Hiiraani, wax la yidhaah Hiiraan State aysan jirin. Halkaasi fursad waxaa helay Cabdulaahi Ganey oo dowladda federaalka Soomaaliya amartay in lasoo qabto oo xabsi la dhigo, waarana loo jaray asigoo u cararay Itoobiya oo ciidamo ka doontay si uu Hiiraan State u xoojiyo. Balse waqti xaadirkani taliyaha NISA ee Sambaloolshe ayaa sheegay inta uu magaalada Xamar ka tagayo in waaranka halkaasi uu ku ekaan doono. Waqti xaadirkaana meel alla meeshuu doono oo Cabdulaahi Ganey uu ka aadi doono. Hirshabeelle waxaa u bidhaamay maalmo cusub iyo waaye kaleeto. Magaalada Beledweyne ayaa la doonayaa in laga aruuriyo qoryaha ay garba ku wataan wiilasha macawiisleyda ah ee halkaasi ku sugan. Balse dhanka kaleeto, kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fursad weyn u arkaya waqti xaadirkani, maadaama Hiiraan State qadka laga bixiyey. Hadda waqti xaadirkani waxa ay la dagaalami karaan Hirshabeelle keliya, maadaamay shalay aqabad ku ahayd Hiiraan State iyo macawiisleyda. Bal daawada dhegeysta, maxaa dhici kara, maxaana xiga? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga.